Dhacdadan waa mid dad badan ay ka naxeen, waana guur ka dhacay tuulo hoos tagta magaalada Baydhabo. Ninkan kuu muuqda waa macallin dugsi Qur-aan ku dhiga tuulo hoos timaada magaalada Baydhabo, sida ay ii xaqiijiyeen dad ku sugan halkaasi. Macallinkan oo ah macallin Qur'aanka muddo dheer soo dhigayey, arday badanna Qur'aanka soo xifdisiiyey, ayay ka mid ahayd gabadha tani ardaydiisa. Gabadhan oo qayb ka ahayd sanadkan ardayda ka aflaxaysay dugsiga ayaa waalidka kolka ay qorsheeyeen inay macallinka qaalintiisa siiyaan, waxa uu waalidka ka codsaday inay gabadhooda siiyaan oo ay u guuriyaan. Waalidka oo ku farxay guurka gabadhooda iyo macallinkii dugsiga Qur'aanka u dhigayey inuu guursado ayaa u qabanqaabiyey arooska, halkaasna ugu dhigay guurkii si qurux badan. Balse gabadha dad badan waxay u arkaan inaysan ku faraxsanayn guurkaasi, waxayna u muuqataa mid la qasbayo sida ay dadku tilmaamayaan. Laakiin wax walba oo ay ahaataba, haddii gabadhu ay shib tahay ama ay xishoonayso, maadaama ay tahay gabarh guurkeedii ugu horreeyey gelaysa, haddana da'da idiin muuqato jirta ee aadka u yar, dad badan oo kale ayaa iyagana u abuuray qiil ah inay gabadhu xishoodka darteed ay u hoganayso, madaxana ay u qarsanayso. Sidaa darteed guurkan waa mid waalidka gabadha uu raalli ka yahay, macallinkuna uu gabadha guursanayo, waana in laga leexdaa ayay qabaan dad kale. Adiga ma ka soo horjeedaa guurka gabadhan iyo in lagu daro macallinkan da' ahaan ka weyn ee Qur'aanka soo baray, mise qof uga habboon oo ay guursan lahayd ma jirto oo asaga ayaa mudan? Aragtidaada qaybta commentiga, muuqaalkan sii share gareeya, like-na saara. Waadna ku mahadsantihiin daawashada guud ee muuqaaladayda. Kuna soo biir boggayga oo follow soo dheh haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.